Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kale cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sheekadan 94-tii bay ka dhacday dalkaasi Suudaan, Niil al Abyad khaasatan. Niil al Abyad waxaa ku noolaan jiray wiil dhallinyaraa ganacsada, magaciisa la dhahda Cisidiin. Cisidiin meherad yar oo ganacsi buu lahaa, laakiin hal mar unbay dadkii waxay arkeen ninkii Cisidiin ahaayoo ganacsigiisu marba marka ka dambeysa uu kor sii aadayo, yacni uu hor usii kacayo. Dukaan weyn buu furtay, alaabo wuxuu keensan jiray marka julmo aha, alaabtu dadka julmo ahaan ugu qaybini, haddana wuu bixi. Wax yar kadib safar kaluu keensanay, safar buu sii bixini, dad buu heshiisye la geli. Yacni ninkii qof yaroo iska caadi oo basiid ahaa, iska ganacsado yara. Hal mar unbay dadki waxay arkeen ninkii isagoo ganacsado weyn noqday oo magaalada dhanba inuu gacanta ku dhigo in yar ay uga dhiman tahay. Yacni sida uu alaabaha uu keenayo, dukaanka uu furtay siduu u weyn yahay, lacagaha uu hayo, dadku lacagaha deyminayo. Dad baa marka waxay samayn jireen, markay arkeen ninkan iyo ganacsigiisu horumarka xawliga uu ku socdo, lacaga intay u dhiibtaan bay waxay dhihi jireen, "Noogu shaqee." Qofkii u yimaadee ku yidhahdo marka "Lacagteedan iigu shaqee," wuu ka qaadi jiray, wuu ugu shaqayn jiray. Marka lagu yidhaahdo, "Markii hore lacag fiican maada haysanin, ganacsado yaroo iska basiidaad ahayd, dukaan yar baa kuu furna, waxaana lacagaa xageed ka keentay?" Wuxuu ku odhan jiray, "Lacagahan dad baa iskula leh oo waxaan aan hayaa waa sharikad, anigu mas-uul unbaan ka ahay. Dad baa lacaga ii dhiibtay oon lacagahooda ugu shaqeeyayo. Waxan waa sharikad, waa dad share isla noqday." Dad fara badan baa marka u iman jiray, waxay dhihi jireen, "Anagana lacagtan, anigana 30-kan kun ii qabo, anigana 20-kan kun iigu shaqeeya, kadibna dhowrkii biloodba hal mar baan xisaabtamaynaa, markaasaad wixii faa'iide iyo waxaas dee aad isiini." Dad fara badan buu lacaga ka ururin jiray. Ganacsigiisi maalin maalinka ka dambeysa sare buu sii aaday, kor buu sii aaday. Wiilkii yaraa markiiba magac iyo hanti aan caadi ahayn buu sameeyey. Muddo dhowr sano ah kadib, Cisidiin waxaa ku dhacay marka waxoogaa hantidiisii hoos inay usoo dhacdo. Dadkii ka qaadan jiray alaabaha julmada ah baa yaraaday. Dadkii qaarkoodna markay arkeen ninka ganacsigiisa inuu hoos u socdo, sheerarkii ay sharikadiisu ku lahaayeen bay kala baxbaxeen, oo dadki waxay bilaabeen inay dhahaan, "Lacagtaydii sii, lacagtaydii ii soo celi." Wuxuu arkay marka wiilkii Cisidiin ahaa ganacsigiisu maalinba maalinka ka dambeysa inuu hoos u socdo. Awal hore saanu kor ugu socdo, saasuu dee u bulaalsanaa, hoos inuu usoo socdo waxoogaa uu soo dameeyo u arkay. Wuxuu isku dayi jiray marka wax uun inuu sameeyo si ganacsigiisu uuna dhulka u gelin, uu ganacsigiisa uu ugu dadaalo, meeshiisii hore uu ugu soo celiyo, ama ugu yaraan meesha markaa uu maraya dee uu ugu istaago. Qof ganacsada ah buu ahaa isagu marka oo wax iibinaya, alaab iibinaye. Dee markaad ganacsi gacanta ku haysidna, adigu lacagta gacanta kuma haysid, dadka wax kaa iibsanaya gacanta kuma haysid, waxa kusoo gelaya ma xakameyn kartid, waxa kaa baxay basaad xakameyn kartaa. Waxay kusoo gelayay, dadka wax kaa iibsanaya, dadka wax kaa dalbanaya, waxaa dee midna ma kantarooli kartid. Ninkii lacagtii inay ka yaraanaysuu arkay. Dad fara badan baa waxay damceen lacagahoodii inay ka qaataan. Lacagihiiba wuxuu arkay marka dadku, qof walba hadduu go'aansaday inuu lacagtiisa ka qaato, marka dambe wuxuu is arkay inuuna lacagihii dadka hayninba, uuna qofkii intuu u yimaado maalan yidhahdo, "30-kaygii kun hadda isi," uuna u heli karin, inuu yidhahdo, "Dhowr bilood isug, isbuuciyo isug, waa inaan kuu raadiyo," wax saas inuu yidhaahdo. Dadkii way isu wada sheegeen marka ninka ganacsigiisa inuu hoos u socdo, "Ana lacagteydii waan kala baxay, ana lacagteydii waan kala baxay." Dad badan oo dhahayaa arkay, ay dadkii kala arkeen. Dad fara badan baa ninkii hal mar kusoo xoomay marka uu qof kasta uu leeyahay, "Waan aragnaa khasaaraha kugu socday, annaga khasaaraha waxba nagama gelin, lacagteediina sii." Wuxuu odhan jiray markaa, "Ilaan sharikad baan ahayn, hantidan waan isla lahayn." Wax sharikada dhan isagaa u yaroo u weyn marka oo ka mas-uula, dad u shaqeeya isaga oo shaqaala ah mooyeen, cid hawsha la maamusho gacanta kula haysaa ma jirto. Lacagaha dadkoo dhan ilaa lacagtiisa isaga unbaa gacanta ku hayn jiray. Wuxuu odhan jiray marka dadka, dee waa inay khasaaraha aad la qaybsataan, waa inaad khasaaraha ogolaataan, hoos u dhac baa yimiday. Dadka marka wuxu sharxa, qaar way fahmayaan, qaar waxay odhan, "Lacagteedii waaye, bal nus isii khasaaro qayb." Qaarna waqti buu u qabana, waqtigaasay ogolaanayaan, qaarna maba yeelayaan, "Hadda lacagteedii isii belin," way isqalajinayaan, ilaan dadku isku mid ma aha. Ninkii markay xaaladii ku cakirnaatay, nin Daaha la yidhahdo bay saaxiib ahaayeen buu wuxuu soo xasuustay hadda ka hor saaxiibkii Daahoo ka sheekaynaya nin ganacsade ahaan jiray oo xaaladii intay ku cakirnaatay oo deymo lagu yeeshay, isagoo deymo fara badan lagu leeyahay oo ganacsigiisii uu dhulka galay, xaaladdu jiq ku tahay, buu nin sixiroolaha u tegay oo la yidhaahdo Shucayb. Shucaybku marka waa sixiroolo weyn weyn, daw ilaa 71-dii labadii sixiroole ahaan jiray oo magaalada dhan laga yaqaano. Ninkiiba soo xasuustay marka ninkii ahaa Cisudiin. Wuxuu kii Daahaa saaxiibkay ahaa sixirooluhu maalintii sheegay, horta bal waa inaan weydiiyaa Shucayb. Shucaybka sixiroolaha waan maqli jiray, talowga magaaladan uu joogaa, miyuu ka tegey, xaguu magaalada ka degan yahay, see loogu tagaa? Waa inaan Daaha soo wareystaa. Cisudiin wuxuu u yimid saaxiibkii Daaha, wuxuu yidhi, "Niyow, ninkii berigii aad ka sheekeynaysay maalinkii maalinkaas, Cisudiin hantidiisa iyo lacagtiisa wax walba way u fiicnaayeen. Ninkan sixiroolaha laga sheekeynaya sheekadiisa saas ugumuu sii dhag raaricinninba, laakiin wuu maqlay. Ninkii sheekadiisii baan u baahanahay bur hadda iiga sheekay."
Daahiye wuxuu ku yidhi, waan ogahay in dhaqaale burbur uu kugu dhacay, dhaqaalahaagii uu hoos u socdo, dadkii lacagihii ay kaa ceshanayaan, waxoogaa lacag la'aan iyo dhaqaale la'aan inay jirto waan ogahay, laakiin dee wuxuu yidhi sixiroole xal maa haddee saaxiib, iska daa sixiroolaha aadana, sixiroole kugulama talin. War maya, wuxuu yidhi, adigu soomada lahayn nin xaalad ku jiro, xaaladuhu ay ku cakiran yihiin buu caawiyey. Dee wuxuu yidhi dadka sixiroolayaasha lama aamino, run ma sheegaan, dad Ilaahay ka furtay weeyaan. Ninkii wuxuu isku dayay ninkii inuu waaniyo, ma jirto. Wuxuu awal ada sixiroolaha yaa keenay sixiroolaha warkiisa iyo hadalkiisa? Wuxuu yidhi qofkii laga maqlay awal soo adima ahayn iige. Wuxuu yidhi waa yahay, marka waxaan soo raadini kuwa la shaqeeya mid ka mida. Kuwii la shaqaynayay ee gacanyaraha u ahaa mid ka miduu soo helay. Wuxuu ku yidhi marka waxaan u baahnahay saaxiibkay baa imanaya. Wuxuu yidhi ballan baa la samaystaa, ballan baa la qabsadaa. Ninkan Shucaybka la leeyahay dad fara badan baa u yimaada. Waa inaad ballan qabsatid wiig kadib, 2 wiig kadib, 5 beri, 6 beri. Adiga dhakhtar dee qof dhakhtar la kulmay camal, dhakhtar specialist qof la kulmay camal, waa inaad ballan u qabsatid. Ballan baa loo soo sameeyey ninkii. Marka ballan wuxuu yidhi dhow waan ku baryahay. Wuxuu yidhi lacagta lagu arkaya ninka baan haddaan doono siyaadinaynaayo, lacagtan waxoogaa aan biirinaynaaye, waxaan kaa rabnaa inaad noo soo qabatid ballan dhow. Waxaan u baahanahay saaxiibkay dhibaataa haysata, xaaladaha ku cakiran, xaaladihii baa jiq ku ah, maxay baa inta ka dhacay, wuu ku calacalay. Wuxuu yidhi waaye 3 beri kadib keen saaxiibka. Ballan waxaa loo soo sameeyey ninkii Cisudiin ahaa 3 beri kadib ah. 3 beri kadib baad waxaa la yidhi u tegaysaa sixiroolaha. Saddexdii beri baa la isa soo diyaariyey. Cisudiin iyo waxaa isa soo raacay ninkii ahaa Daahe ee saaxiibkii. Waxaa la yimid saaxirkii Shucayb ahaa gurigiisa. Saaxirka gurigiisa meeqa ruux baa joogta dee? 99 ruux baa daqiiqadiiba saas u taagan. Midala ninkaygiiba i jeclaan waayo, waayahan waan ka shakisanahay oo saan ii fiirfiirinayaa, suu u socsocdo uma bogin. Gabadh kaluu jeclaaday maskaxdiisa ku jirtaan u malaynayaa niyadiisa ii baadh. Mid le gabadhayda lama guursanayo, calafkeedii wuu soo daahaya, maxaa ku dhacay? Mid le gabadha dariskayga ninkeeda suu u jecel yahay oo kalaan rabaa inuu ii jeclaado oo maalin kasta dahab la ii soo iibiyo. Mid le gabadha dariskayga siday tahay iyo gurigay haysatay nolosheedoo kalaan rabaa. Mid dhahaysa gabadha layla qabo baa iga fiican, ama gabadha layla qabo wax ku samee sixir. Nin la ganacsigayga iga yaraaday, kor iigu qaad lacagtaydii madari eesh. Adduunyada biniaadamkii joogay oo dhan baa gurigiisa jooga ninka. Qof kasta marka waxbuu ka cabanayaa. Ballan baa dadka loo kala samayni, lacag baa laga qaadi, waa la kala horeysiini. Qof walba dee wuxuu ku socdaa ballan iyo waqti. Ninkii Cusudiin ahaa wuu yimid isagoo naxsan oo saan indhaha u taagtaagaya. Dee sixiroole iyo sixiroole meelu joogaba weligii muu tegin. Sixiroolayaashan xaggay degaan dee? Meel xunoo kharaaba oo jajaban, waa wax jimin iyo wax balaayo la shaqaysanaya oo dee waxaan Ilaahay raalli ka ahayn bay samaynayaan oon tukanaynin oo kaafiriine. Xaggay degayaan? Meel xunoo jajaban oo kharaabada oo balaayo kasoo lalalmato oo daasada iyo wax aad u malaysid gambaleel iyo bale kasoo lalalmadaan oo waxbaa laga shidi oo dee iyada dhanba urtay oo nadaafadeedu liidato oo si oo wada caaro caaro oo wada cabsi ah. Dee cabsi wuuba cabsanba ruux markuu tago meeshooda. Ninkii isagoo cabsanayo geesaha fiirfiirinaya, meelaha kala fiirfiirinaya, meel la fadhiisiyey, waqtigiisii baa la gaadhay. Waxaa la yidhi soo kaca. Laba nin baa meesha ninka u joogo gacanyaro oo saaxirka ah. Labada nin mid qof kasta wuu la galaa oo qofku ag fadhini, halkan fadhiiso, halkan ka leexo, halkan saandhe, saan u hadal, kac fadhiiso buu dhihi. Oo kan sixiroole weyni maba hadlay isagu, dadka lama hadlo. Ruux baa la geli oo wax u tiltilmaamay. Ruuxan kalena ee gacanyaraha labaad u ihina banaankuu joogaayo, dadku adiga waqtigaagi weyaan, sug, adiga lama gaadhin, waa lagaa horeeya uu dhidhihi. Kii dadka la gelayay baa la galay. Marka daahihii lamuu gelin, daahi iridka kore kamuu soo gelin. Wuxuu anugu ma galay meeshan, wuuba ka cabsadayba, wuu iska noqdo daahihii. Cisudiin dee isagaa ileen dan lehe, isagaa soo galay meesha. Isagii waxaa israacay marka kii gacanyaraha koowaad ahaa. Meeshii baa la galay. Shucaybku marka waa nin weyn oo ma tima Buula intuu leeyahay. Dee Suudaanta way tima adag yihiin, timaha intuuna iska jarayn oo timihiisu intaas camal ay joogaan, uu madax Buula leeyahay, uu feedho weyn yahay, uu dheer yahay. Shakligiisa basaa cabsi ahba, biduuni sixir iyo waxaan la shidshidaya la-aantood, keligiioo meel taagan xataa ruuxa arka uu ka cabsanaya. Saas intuu lugaha isku dabamariyo, saan meel uu u fadhiyo murabac murabaca, uu tusbaxyo badan iska kor xidhay buu wax dab hortiisa yaala buu markuu cabaar joogaba wax ku ridi, wuu hadhadali, waxbuu halkaa ku ridi. Mar dambe ruuxa la hadlay, ruuxaame iyo jiman iyo balaayooyin wax la sheekaysanayo iska dhigaya. Cisidiinkii oo dee baqaya oo saas u gargariiraya meesha cabaar fadhiyey. Markuu cabaar meesha fadhiyey buu wuxuu yidhi, haye Cisidiin, maalinba maalinka ka dambaysa. Cisidiin wuxuu isleeyahay maa lagu waraysto oo lagu dhaho maxaa kugu dhacay, xaggee lagaa hayaa, maxaad dareemaysaa, maxaad u socotaa, dantaadu maxay tahay, maa lagu weydiiyo isleeyahay. Wuxuu yidhi maalinba maalinka ka dambaysa ganacsigaaga hoos buu u socdaa. Maalinba maalinka ka dambaysa yacni lacagtaada waxaa ku imanaya isdhimid. Dadkii ku aamini jiray, lacagaha kuu dhiiban jireen sharikadaada, waxay bilaabeen inay lacagaha kala baxaan.
Caqabada ku haysata marka waa inuu ganacsigaagii hoos u socdo, waa inayna dadkii ku aaminaynin, waa inay dadkii lacagihii kaa baxsanayaan. Wax dhib ahoo kale maa jira? Ninka wuu yaaba, wuxuu yiri, laakiin anigu maxamaada i weydiinine, ninkan maa kuu sheegay? Kan xataa uma waramin be, waan imid bas. Markaan imidna meesha unbaan soo galay. Indhaha intuu saan ugu gubay buu fiiriyay. Marka Shucaybkii baa fiirinaya Casudiinkii. Kii kale shaqaalaha meesha jooga saan intuu jaqalka ugu dhuftay buu wuxuu yiri, war aamus, yani ha hadlin camal, aamo. Markaasuu wuxuu yiri, yaa wax u sheegay kan? Kii sixiroolaha indhuhu isku qabtay, saanuu leeyahay, waxbuu akhrinayaa dee, waxbaan baarayaa buu leeyahay, sida sixiroolayaashu wax u baaraano, foox iyo waxbuu dabka ku rirridaya. Wixii dab idanka ay horyaalay buu boqor ku rirridaya. Wuxuu ku yiri kii kale intuu usoo dhawaaday, waryaahe, waxba looma sheega dee ninkan, yaa ku yiri, yaa wax kuu sheegay dhe? Wax kasta wuu ogyahay, waxaa u sheegay ayaka, ma ogid miya? Shucaybkii dee waa ka naxay. Kii waxaa leeyahay Cisudiinkii wuxuu yiri, iyo kee dee iyakaa u sheegay buu yiri, dadkii u shaqaynayay ciidamadiisaa u sheegay. Ma ogid in lala shaqeeyo, lala joogo, meelahan dhan laga buuxo? Wuxuu yiri, waa dadka ciidankiisa u sheegay, adiga ninka banaanka jooga unbaa meesha jooga, adiga ninka banaanka jooga waxba idinoo sheegana maya? Wuxuu yiri, jimankaa u sheegay. Ma jimankaa u sheegay? Haa. Wuxuu yiri, adigu aam, lama hadlo, adigoo inaad hadashid looma baahna, su-aal haddii la weydiiyo umaad ka jawaabaysaa bas. Waayahay. Waa la fadhiyey, waa la fadhiyey, indhuhu isku qabtaa, mar indhuhu kala furaa, mar buu dhahaa, ruuxaamo isku kiciyaa. Kadib buu wuxuu yidhi, waxaan kuu samaynayaa sixir cajiiba oo ganacsigaaga kor kuugu soo qaadaya, dadka dhan aday wax kaa iibsanayaan, dadkii wax kaa dalban jiray iyo shanjibaarkood baa kuu imanaya. Haddee bil gudaheed buu ganacsigaagu meeshii uu kasoo laabtay buu ku noqonayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay markaa berri inaad timaadid, alaabtii sixirka lagaaga samayn lahaa baa laguu diyaarinayaa, berri baad imaanaysaa. Wuu kacay marka kii shaqaalaha, isagiina wuxuu yidhi, soo kac. Ciisudiinkii wuu yaaban yahay, dee waxba layma weydiinin wax kasta, laakiin ninku wuu ogyahay, dhib male, inaan warramo looma baahna miya? War wuxuu yidhi, aamus, inaad waranto looma baahne. Banaankaa loo soo baxay. Wuxuu ku yidhi midda kale, markuu Shucaybku wuxuu ku yidhi ninkan uu soo baxay Cisudiin ihi, waxba kaama rabo anigu, liwajhillaah baan wax kuugu qabanaya, sixir iyo Ilaahay wejigiisa intay iska galaan, waxba lagaama rabo, lacag lagaama doonayo, Ilaahay dartii baan wax kuugu qabanayaa. Wuxuu yidhi, alaabtaasaa laguu diyaarinaya, berri markaad timaadid baan wax kuu hagaajinaya, orod hadda iska bax. Wuu iska soo baxay. Banaanka markuu soo baxay buu wuxuu yidhi, waxaa lagaa rabaa berri. Wuxuu yidhi, meeqa saac baan imaadaa? Ma waxbaan soo qaadaa? Maxaa laiga doonayaa? Miyaa iska imaadaa uun berri? Wuxuu yidhi, waxba lagaama doonaya, adu waad iska imaanaysaa uun, sixir baa laguu samaynaya, aad qaadanaysaa, laakiin waxna waa lagugu akhrinayaa, jiman baa lagu raacinayaa, dadkay jimankaasi kuula hadlayaan, maxay baa inta ka dhacaya, jimanka boqorkooda, ku kaloo suuqa jooga, ka suuqa jooga boqorkooda iyo kuwa yaryar amiirkooda iyo waxbaa saas lagu daba dhigaya. Ad waxaa la yidhi berri baa wax kasta lagu kala dhamaynaya, laakiin waa inaad bixisaa lacagta lagugu soo iibinaya alaabta sixirka lagu samaynayo. Wuxuu yidhi marka iyagu markaa sixir ma dhahayaan dee, alaabta lagugu adeegay khidmadeeda waa inaad bixisidii, dee way qurqurxisanayaan hadalka. Wuxuu yidhi, soo kii igu yidhi ninku Ilaahay dartii baan wax walba kuugu samaynaya, waxba kaama. Wuxuu yidhi, isagu shaqadiisa uu kuu qabanayo haa waa bilaash, waa Ilaahay dartii, laakiin alaabta lasoo iibinayo, wuxuu yidhi, jini baa ilan lagaa adeejinaya oo jini baa wax lagugu diraya. Wuxuu yidhi, jinka haddaa bukuur loo soo iibinin iyo cataro iyo maxay iyo sabqal xamra wax la yidhaahdo, wuxuu yidhi, yaa si ay ma imanayaan, ma soo xaadirayaan. Amiirkooda ugu weyn baa la rabaa, ka ganacsadaha lacagaha iyo hantiyaha ku shaqada leh, in lasoo xadiriyo meesha loogu yeedho. Wuxuu yidhi, suu u imanayso in alaabtiisii lasoo gado ma aha. Haye, wuxuu yidhi, waa diyaar, marka lacagta waan bixinayaaye soo gad alaabtiisa. Waa alaabtiisi waa imisa? Wuxuu yidhi, waa intaas lacag. Dee uu yaabay Cisudiinkii badnideeda u sheegay. Wuxuu yidhi, intaasaa la gadaa alaabta. War wuxuu yidhi, miyaad waalan tahay? Maxaad ii lahaydeen Ilaahay dartii baan wax kugu qabanayna, waxaan lacagtii aan haystayba nuskeed baabad iga rabtaane. Wuxuu yidhi, war adu ma rabtaa in ganacsigaaga lagu soo celinayo mise ma rabto? Waad hadal badan tahay, intaasoo qof baa na sugayo, lacag iyo wax kasta diyaar la ahe. May, may, wuxuu yidhi, waan rabaa, waan rabaa, lacagtana waan bixinayaa, laakiin waxa saas u qaalisan muxuu yahay? Wuxuu yidhi, waxaa laguu soo gadayaa catar, waxaa laguu soo gadayaa maxay, catar kaloo maxay la yidhahda iyo maado qaali ah oo la yidhahda sabqal xamra. Dadka sixiroolayaasha oo dhan waxay yidhahdaan waxaa jira la yidhahda sabqal xamra oo marka meeshan lagu daadiyo ama meeshan la keeno jimankoo dhan ay imanayaan. Waxaasaa marka aad qaali u ah, oo waxaas waxaa la yidhahdaa waa wax kiimika ah oo dadka qaar baa aaminsan dee wax jira inuun ahayn baa u malaynaya. Dadka qaar waxay dhahaan wax jiraba maba ahaba, wax waa wax uun layska mala awaal ah. Qaarna waxay dhahdaan waa wax jira, waa wax qaali, xataa nuclearka marka la samaynayo baa in yar lagu daraayo, jimanka isticmaalo, jimankaa jecelo, meeshu waxaas yaallay jimanku imanayaan, qofka gacanta ku haya jimanka wuu adeejin karaayo, jimankaa u shaqaynayo. Hadda ka hor 2009-kii Sacuudiga waxaa ka dhacday qolo maafiyaan ah baa waxay yidhaahdeen makiinadihii hore hore Ee marka dharka lagu tolayo lugta lagu dhaqdhaqaajin jireen, korontadii waxba ku shaqayn jirin dee makiinadihii hore ahaa, dawaaradii hore, gudahooda sabqal xamraa baa ku jirta. Qof kasta oo makiinadihii hore ah gacanta ku dhiga oo iibsada, markuu kala furfuro gudaheeda maado yaroo wuxuu ugu tegayaa ah maadadii sabqal xamraada ahayd, kadibna wuu iibsanay, markaasuu dee taajir noqon. Makiinado qadiimoo la wada tuuray 1500 iyo alwaaxyadii agtoodaa lasoo wada aruuriyey, dadkii ha wada gataan. Makiinadii qiimaheedii wuxuu noqday dee hawadaasuu galay. Dowladdii baa soo faragashatay, waa la yaabay. Waxaa la makiinadaha 15 sano iyo 16 sano iyo 14 sano ka hor la tuuray iyo ugu yaraan 5 sano iyo 10 sano ka hor dadkan hadda saacaddan iibsanay oo dee lacagaha lagu kala iibsanayna wax aan caqliga geli karin. Sabqal xamra baa ku dhex jirtaa lale makiinada gudaheeda. Dowladdii markay soo fargashatay, wixii makiinad iibsaday oo dhan baa la ururiyey, makiinadihii baa la furfuray, waxba kuma dhex jiro. Waxaa la ogaaday koox maafiyaanihi makiinadahan oo la wada tuuray inay heleen, iyo qaar duug iyo qaar guryo iska yaaliyo, dhowr boqoloo makiinadood bay soo iibsadeen. Sheeke marka waxay alifeen ah makiinadihii hore ee korontada ku shaqayn jireen ee dawaaradii hore ee qadiimka ahaa sabqal xamraa baa ku dhex jirta. Qof walba muxuu leeyahay marka? Makiinad qadiimayaa arkayey, sabqal xamraa baa ku dhex jirtay, aan gate wixii oo dhan. Laakiin inuu been ahaa baa la ogaaday. Makiinadii markii la furfuray waxba kuma dhex jiro. Dad badan baa laakiin lacag lagaga dhacay oo lacag lagaga cunay. Dadkii sheekada soo alifay qaar kamid a waa la qabtay, qaarna dee way baxsadeen lacagihii intay qaateen. Almuhim, ninkii waxaa lagu yiri marka Cisudiin ahaa, sabqal xamra waxaan la leeyahay ee jimanka dhan loogu yeerayo, ee jimanka amiirkooda xataa uu ku imanayo marka lasoo iibiyo, baa qaali oo lacagta laga bixinayaa. Wuxuu yidhi, anu aan soo iibiyo, xageebaa lagu gadaa? Aniga ii tilmaama. May, waxaa la yidhi dadka alaabtaas gada qof kasta kama iibiyaan, annaka bes ha og, qof kasta ma ogaan karo, waa alaab siriya, dadka iibiya meelo qarsoon bay ku jiraan, alaabta waa alaab qarsoon, in la ogaada lama rabo. Maxay baa inta ka dhacaya? Ruushka iyo Maraykanka kusoo weeraray hadday ku ogaadaan inaad alaabtaas haysato, waa alaab qaali oo khatar oo bele ka dhacday oo nuclearka lagu darayo. Waxaa lagu yiri lacagta keenayo, aduu lacagta intaad keentid iska tag, berrina imow, wax kasta annagaa kuu dhamaynayna. Waaye, lacag baa laga qaaday. Ninkii wuu baxay. Ninkii daahahaabuu u warramay. Wuxuu yidhi, alaab baa la ii samaynaya, ganacsigaygii dib buu iigu soo noqonaya. Wuxuu yidhi, anigu waxaa ma aaminsaniye, haddaabad waxaas aaminsan tahay ood waxbaa sabqal xamraabaa laguu soo iibinaya, lacagta intaa la eg lagaagaga qaaday, bal wuxuu yidhi waan arki doonaa, bal adaan ku eegi doonaa. Wuxuu yidhi weligii qofaa sixiroole u tegay baan maqli jiray, laakiin wuxuu yidhi adaan bal shaahid kuu ahaan doonaaye orod. Ninkii 24kii saac baa kasoo wareegtay waqtigii ballanta loo qabtay. Habeenkii malaha si fiican umuu seexanadiisu u kurbaysnaabuu subaxii soo kalahay. Gurigii saaxirku yimid. Waxaa la yidhi halkaa fadhiiso. Waxbaa lagu shusheeyey, saan loogu shushubay, waxbaa halkan la dhigay. Marba ninkii maruu isku dadaa, marba tusbaxyuu kala bixbixiyaa, marba waxbuu shidaa, mar waxbuu kala kaxaya, mar wuu kacaa, mar wuu fadhiisaa, mar qululub qalalabta siduu u hayay. Aakhirkii wuxuu yidhi sixirkii waan kuu sameeyey. Jimankii adduunka joogay, amiiradoodii, boqoradoodii, ciidamadoodiiba saan 45 baa ku hor socota, 45 baa gadaashaada socota, kii suuqa xukumayay, kii lacagta, kii maaliyadda, kii taajirka ahaa, taajiriinta xataa kii kuusoo aruuri lahaa. Haddaad wuxuu ganacsigaaga uu kuusoo noqonayaa, orod. Waaya, ninkii wuu soo tegay. Maalin buu joogay, wax lacagi ma soo galayso, cid waxba kama iibsanayso. Maalin labaad, maalin saddexaad, maalin afraadkii wuu xanaaqay. Sixiroolihii buu ku noqday iyo shaqaalihiisii. Wuxuu yidhi lacagtaydiina waad iga qaadateen, nus dhan lacag badan baad iga qaadateen, ilaa haddana wax iga iibsanaya ma arko, waxbana iima soo socdo, munaafiqiin baa tiin. Wuxuu lacagtayda isiiye, kaadibiin ahe. Waxay yidhahdeen saas ma aha, sug, anaguma anagaa ku nidhi maanta iyo berri baa wax lagaa iibsani, waqti waa inaad siisaa. Jimanku waa inay dadka ku qanciyaan. Qof kasta jiman baa la socda oo uu leeyahay oo kulamaan oo uuna arkayn. Waa in qof walba jinnigiisa lagu qanciyo oo laga soo dhaadhiciyo inay qofkan wax ka iibsadaan. Waxaasuu qof weynoo caqli la aaminaya. Wallahi bilaa aan waa yaabanahay, dad waaweynoo caqli loo Ilaahay garashiyo garaadba siiyey oo qaangaadho, dad waaweynaha ruux foox shishadanaya meel fadhiya intay u tagaan bay warkiisa soo aaminayaan. Waxaa lagu yidhi jimankii baa la qancinayaa, wiig inay qaadataa laga yaabaa, bil, 2 bilood, is waqti sii baa la yidhi jimanka. Adi maxay tahay jimankan la karkabaynayo? Iyo waa yahay, wuxuu yidhi waqti baan siinaya. Wuu iska soo tegey. 3 beri, 4 beri oo kale uu joogay, waxba wuu waayay. Ninka deymaa loo haystaa, maalin walba shan lix ruux baa qabsanaysa. Wuu soo noqday, wuxuu yidhi lacagtaydii isiiya, jinnina ma rabo, jinnina ha iga adeejinina, sixirna waxba ma rabo. Yidhi wax walbood isiiseen iga soo ceshada, lacagtaydiina ii soo celiya. Haddii kale wuxuu yidhi wallahi ma kala baxayna, dee waan isdilaynaa, lacagtaydii baan idinka rabaa. Wuxuu yiri markaa waxa nimankii markuu ku qaylqayliyey fahmi waayeen bay dhaheen sug, amiirkan kuu gudbinaynaa. Shucaybkii baa loo gudbiyey. Shucaybkii wuxuu ku dhahay ha ii aamusnaanina, marmarkaad hal saac joogtaba indhaha igu soo taagine, sida biniaadanka iila hadal, waan kuu jeedaa ruux biniaadan inaad tahay, lacagtaydii baan rabaa, sixirkaaga ma shaqaynaye. Wuxuu yiri dhibka ku haysta muxuu yahay?
Wuxuu waad ogtahay dhibka i haysta, ganacsigayga hoos buu u dhacay, lacag baad iga qaadeen, darlahay baan wax kugu qabanayaa baa tiri, lacag badanna waa. Wuxuu yidhi shaqaalahaaga iga qaaday. Wuxuu yidhi iyaga ma qaadanin, ha hafrin, anaku lacag ma qaadano, ma taabano, ma isticmaalo, dadka Ilaahay dartii baan wax ugu qabanaa. Haa, ruuxaamihi awowgiin baa marka lacagta qaatay, jimankaa wuxuu yidhi lacagta qaatay, anaku lacag ma taabano. Midda kale lacagta sabqal xamra baa lagugu soo iibiyey, tii jimanka loogu yeedhay. Wuxuu waxba ha u yeedhine, jimankaad u yeedheen celiya, meelahay ka yimaadeen ha ku noqdaane, lacagtaydii ii soo celiya. Wuxuu yidhi mushkiladda ku haysata adigu waa ganacsigaagu inuu hoos u dhacay, inuu cidina waxba kaa iibsanaynin, soo maaha? Dee inayoo ganacsado weyn inaad tahay maxaad iigu sharxi weyday sixirkan aan kuu sameeyey? Wuxuu yidhi lama rabinba in laguu sameeyo. Haye, ka ganacsadayaasha waaweyn in laguu sameeyay ahayd. Ka ganacsadayaasha waaweyn waa maxay? Qofka lacagtiisaa loo laba jibaaraya. Lacag meeqaad haysataa? Inta aad haysatid, 10 geni haddaad haysatid waa laguu laba jibaaraya. Haddaad haysatid maalan 30 jinee oo kale, 60 baa lagaaga dhigi. 1 milyan haddaad haysato, 2 milyan baa lagaaga dhigi. Wuxuu lacagtaada laguu laba jibaari. See lacagta loo laba jibaari? Wuxuu yidhi annagaa naqaana dee, waxaas waa shaqadayada. Lacagta aad haysataad keenaysaa, wuxuu yidhi lacagtaada laguu saddex jibaaraya, laguu laba jibaaraya. Bas alaabtan la gadanayo waxaan waqti bay u baahan tahay in dayn lagugu leeyahay ood baahi lacag u qabtid. Animaada ii sheegin. Wuxuu yidhi macaamiil la'aan inaad tahay baan u malaynayay. Wuxuu yidhi marka hadda maxaan sameeya? Lacagtaada soo qaad baa, wax alaala waxa lacag haysato ee bangiga kuugu jiriya, akoon iyo qasnadii meel walba kasoo faaruji keen, lacagtaadaan kuu saddex jibaaraynaa. Mar baa laguu laba jibaari, haddana mar kalaa lagugu dari. Lacagtii oo dee badatay baad deedna halkaas ka qaadanaysaa, markaasaad lacagtaa deymaha ku bixinaysaa. Wuxuu yidhi meeqay qaadanaysaa? Wuxuu yidhi wax yar, 3 beri ilaa 4 beri bay qaadanaysaa in lacagta laguu laba jibaaro, laguu saddex jibaaro. Ninkii Cisidiin ha wax qaatay ma garanaya, ha ordo, qasnadiisii iyo akoonkiisii wixii lacag ku jirtay oo dhan ha soo qaado, ayadoo kaashuu u keena saaxirkii. Wuxuu yidhi lacagtii waata, lacagtii waata, soo maaha? Lacagtii marka dee xilligaas waa 94-tii, dee lacagta Suudaan qiimay lahayd markaas. Waxaan hadda intay qiimo beeshay carada ka badatay la qaadi karin oo kale xafishka ma ahayn, lacag qumanoo dee waxay ahayd iyadoo yar lacag badan ah. Lacagtii waxaa lagu guray tashti weyn, baafkan dharka lagu dhaqo baa lagu guray lacagtii. Baafkii markii lacagtii lagu guray buu ninkii lacagtii soo qaaday. Wuxuu yidhi soo raac. Waa la isdaba kacay. Qolkii sixroolu uu joogay baa lacagtii horta uu geeyay Cisudiin. Lacagtii baaf baa lagu riday. Baaf markii lacagtii lagu riday, mara yaroo khafiifa oo jileeca, maryahan xariirta camal ah oo guduudan baa lagu daday baafkii dhan, saana loogu daday, waa lagu qariyay. Lacagtii ninkii wuu qaaday. Cisudiinkiina wuxuu, Shucaybkii baa qaadaya. Cisudiinkiina wuxuu yidhi soo raac. Waa la isdaba kacay. Qol buu geliyey, cabaar buu taagnaa, saanuu u warwareegay, wuu fadhiistay, wuu kacay. Haddana wuxuu yidhi soo raac. Haddana Cisudiin wuu raacay. Qol kalaa la galay oo sariir ay taalo, qol jiifa ah. Sariirtii go-eedii intuu saan kor ugu qabtay buu lacagtii wuxuu geliyey sariirta hoosteeda. Wuxuu yidhi markaa Cisudiinkii fiiri lacagta meeshay taallo. Wuu fiiriyey, wuxuu yidhi waan u jeedaa, soo uma jeedid? Ha. Wuxuu yidhi halkaasay lacagta 3 beri ooleysaa, maalinta afraad baafkaasi wuu buuxsamayaa, dee lacagta waa la laba jibaari, waa la saddex jibaari. Baafkaasoo buuxo lacag oo maradu meeshay joogto lacagtoo joogta baad ii imaan doontaa 2 beri, waxaad iga maqnaataa 3 beri, maalinta afraad ii imo. Wuxuu yidhi ma hubtaa niyo? Armaad been ii sheegaysaa niyo? Lacagteeda armaad iga qaataan? War wuxuu yidhi anagu ma lacag baan u baahannahay? War waxa bini aadan ii fadhiya soo maaragteen bilaash ugu shaqaynayo waxaasoo dada. Wuxuu yidhi haddaan qof kasta ku idhaahdo keen 1000 gini hadduu keeni, qofkaan ku idhaahdo 10,000 oo jini keenna hadduu keeni. Wuxuu yidhi maanaa lacag u baahan baa niyo, maxaa kugu dhacay? Isdeji. Wuxuu ku yidhi isdeji niyo, waa inaad isdejisid, anagu lacag uma baahnin, anagu lacag ma qaadano, ha isfaanfaani, ha iskibriyo, tag baa li, 3 beri kadibna soo noqo, lacagtaada ku laba jifaarmayse. Ninkii wuxuu yidhi waa yahay, wuu iska tegey. Wuxuu yidhi ma hubtaa marka? Waan hubaa. Haye, dadkii deynta igu lahaayoo dhan? Wuxuu yidhi 3 beri kadib waa ballan ahaan u qabanaya. Maya, wuxuu yidhi 3 beri ha dhihin, waxaad u qabataa wiig kadib, inay 5 beri qaadataa laga yaabaaye. Waa yahay. Ninkii wuu tegey. Wixii qof lacag ku lahaay, wixii suuqa joogay, wuxuu arki karay oo dhan iyo wixii u yimidba wuxuu ku yidhi isbuuc kadib ii imaada. Maalinkii la joogay maalinkeedii kale, maalinka la joogay waa maalin Khamiisa. Qof kasta wuxuu ku yidhi khamiista dambe ii imo, lacagtaadii waan ku siinayaa. Maxaad la qaylqaylinaysiinba? Lacagtaadii hebel khamiista dambe aan ku siin, adigana khamiista dambe. Dad badan buu khamiistii ballamiyey. Intaan khamiistii la gaadhinna qof kastuu arka wuu ballaminayay. Qof kastoo lacag ku lahaa iyo qof walbo lacag ka rabay wuxuu lahaa khamiista ii imow. Waa la joogay, khamiistii baa la gaadhay, dukaankiisii baa la yimid. Marka dukaankii oo iska xidhan oon cidina joogin, gurigoodii baa la tegay, ma joogo, weli ma guursan Cisidiinku, waa nin dhallinyaraa. Gurigoodii, aabihii, hooyadii, reerkoodii baa loo tegay. Waxaa la yidhi wiilkiinii aawaya? Maanan arag, malaha suuqa ku maqanya, malaha qaraabadiisu aaday, malaha asxaabtiisu aaday. Ninkii waa la raadiyey, waa la waayay, dukaankiina wuu xidhan yahay. Dad badan baa marka dukaankii hor tuban, qaar kaloo badanna gurigii bay hortaagan yihiin. Waxaa la leeyahay ninkii xumaa Cisidiina haddana wuu baxsaday miya, intuuna dhacay lacagaha iyagii, sida berigii forexka camal.
Meelaha lagu aruri jiray dadka markay ay forex ku dhaceen, ani meelahaas horta maba teginba. Ani waa lay dhacay, ma ogtihiin? Dadkii forex lagu dhacay baan ku jiraa 2019-kii. Laakiin markaan arkay say wax noqdeen, dee waxaan isriun iska aamus, bini aadan baa tahay, waa lagu khayaamay, bini aadanka waa la khayaami karaa, ma ogti? Meelna ma tegin, mana buuqina, saasay dadku isu daba wareegayeen, laakiin u rafaadsanaayo. Ilaahay kuwaasow idin cadaab ma dhaha, aakhira unbaa koley la xisaabin doonaa, iska dhaaf. Inkastoona anaka lacagahayaga u geynay, namay qasbin ayagu, cid ay qasbeen ma jirto. Qof kasta lacagtiisa ayadoo kaasha weliba waxay odhanayeen lacagta ma garanay, EVC waxaas dhan lama rabo, cash waa inaad ku keentaan. Markaasaa lacagtu cashaa la geynaya, iyadoo doolar inta laga soo bixiyo akoomada ay ku jirto baa iyadoo kaasha loo geynaya. Anaga xataa Cisidiin camal baan ugu dhacday markaas, wallaahi bilaahi Cisidiin waa la waalay sida berigaana loo waalay oo kale. Ninkii Cisidiin ha hala waayo, dadkii marra gurigii ha tagaan, marra dukaankii ha tagaan, marra saldhigga booliska ha tagaan, dadkii ha dacwoodaan. Ninkii lacag baanu ku lahayn, lacaguu noo hayay, kadibna wuu baxsaday baa layidhi. Ninkii wuuna ballamiyey, wuu baxsaday ninkii, waa tuug. Reerkii way welwaleen. Wiilka hooyadii aabihi waxay dhaheen, may, wiilkayga culays baa saarnaa, deymaa lagu lahaa, dhibaataa haysatay. Waan ognahay inay dhibaata haysatay oo dhaqaale darra ay haysatay oo ganacsigiisu oo hoos u dhacay oo deyma lagu lahaa, laakiin inuu baxsaday ma dhici kartay dhaheen. Waa waxaan dhici karin wiilkayga inuu baxsaday. Waalidkii booliiskii bay si fiican ula hadleen, waxay dhaheen dadkan qaylqaylinaya, ninkii wuu baxsaday ha aaminina, wiilkayga ma baxsanina, si fiican hana loogu raadi, waxbaa ku dhacay baa u malaynaynaa. Dadkii deymaha uu ku lahaa armay dileen, isagii armuu isdilay, armaan la afduubtay, wiilka hana loo raadiy. Wiilkii waa la raadiyay, waa la waajaana cirib meel u dhigay. Wiilkii sidii loo raadinayay, asxaabtiisii, qaraabadiisii sidii loo weydiinayay unbuu ninkii Daaha ahaa unbaa la helay. Daaha unbaa la weydiiyey. Daaha wuxuu yiri uun maalinka Khamiista wuxuu la ballansanaa, waa maalinkii Khamiista la waayey, dhowr beri Khamiistii kadib wuxuu maalinkii Khamiista wuxuu la ballansanaa nin sixiroolo oo la yidhahdo Shucayb. Shucaybka dadka magaalada degan oo dhan wayba yaqaanaan, waxay isaga qaban waayeen baan la yaabanahay, kulligood wayba garanayaanba. Shucayb buu la ballansanaayo, Shucayb baa lacag ii laba jibaaraya, Shucayb baa ganacsi ii soo kordhinay. Waayadan oo dhan wuxuu Shucayb buu kusii socdo, lacagihiisiina ku dhurayay. Shucaybkii baa loo tegey. Waryaa Shucayb, haye, waxaa la yidhi mataqaanaa nimankii meesha joogay baa waxaa lagu yidhi ninkiina idin xukuma baan u baahannahay, saaxirka weyn. Waxaa la yidhi soo gala. Saaxirkii baa loo tegey. Saaxirkiioo meeshan indhaha isku qabanayo, foox shishidanayo, balaayo isku kakicinaya, la yidhi booliis baan anagu indhaha isugu kaya qabanini. Maaragtay ninkii ahaa Cisudiin? Wuxuu yidhi Cisudiin kee? Cisudiin ba wuxuu yidhi ma garanaya. Ninka dhalinyarada ahaa ee kuu yimid waxaa la yidhi ka cabanayay ganacsiga. Dee wuxuu yidhi maxaan ka garanayaa waxaas anigu? Maalinkii wuxuu yidhi 6000 oo ruux baa ii timaadeen, mid ganacsi ka cabanaya, mid naagtiisa ka cabanaya, naag ninkeeda ka cabanaysa, mid ayadii ka cabanaya, mid hooyadii ka cabanaya, mid dariskiisa ka cabanaya, wuxuu yidhi mid macalinkiisa ka cabanaya, macalin ardaydiisa ka cabanaya. Maalintii meeqa kun oo ruux baa isoo marta, ma xasuusto yidhi waxaas ani Cisudiin iyo waxaa ma garanayo. Waxaa lagu yidhi waxaad noo sheegtaa wiil dhalinyaraa oo kuu yimiday oo lacag kuu keenay ood ballan u qabatay oo maalintii kale soo noqda. Dadkoo dhan ballan baan u qabtaa, maalin bay soo noqdaan, maalin kale soo noqdaan, waxaas wax dhan uma garanayo. Wiil dhalinyarada xataa ku tiri lacagtaada keen, waa lagu badinayaa, jiban baa lagula hadlayaa, ma jiro. Dee dadkoo dhan baa lacagtooda u badiyaa kulaha. Waxaa lagu yidhi ruuxaas anagu ma garanayna. Hadda lacag bay soo qaadeen booliiska, waxay dhaheen ma lacag baad badisaa? Haa, wuxuu yidhi lacagtaan badiyaa oo maalkaan badiyaa oo carruurtaan badiyaa, waxaana badinin baa jirta. Xasbiya Allah wa nicmal wakiil. Hadda lacagtan badi baa layidhi. Marka kadaab iyo munaafiqa xaguu lacag ka badini? Dee indhahu isku qabtay oo wuxuu yidhi maya, wixiin waa ima aaminsanidin, waad ila dagaalaysaan oo dagaal baad igu wadaano. Nimankii waxay ku yidhahdeen marka Cisidiin noo sheeg bas, yaanaan ku xidhin, haddii kale waan ku xidhaynaa. Wuxuu yidhi ma garanay qof Cisidiin la yidhahdo. Maalintii waxaa ii yimaada dee ugu yaraan 150,000 oo ruux, 150 qof, 80 qof. Waana runtii dee gurigiisa bini aadanka joogay waxa kasii baxay, waxa sii gelay marka la arko qofkii u yimid magaciisa inuu garan waayo, waxaa la waa gartiiba. Booliiskii lama yaabinba, sababtoo dadka gurigiisa jooga zaa'id bay u badan yihiin. Waxaan isiri malaha qofkii u yimaado wuuba sixraawo si uu ugu soo noqnoqdo, mise markasta dad cusub baa u yimaada, wallaahi ma garanayo. Ninkii wuxuu yidhi ma xasuusan karaa wax Cisidiin la yidhahdo, ma garanayo yidhi. Ninkii dambi baadhaha ahaa, nimankii dambi baadhayaasha ahaa ee loo dhiibay arrinta kiiska ka shakiyey ee siri ninkan siduu ninka lacagta uga guranaya arrimuhuba dilay baa waxay dhaheen ninkan bal aan dabagal ku samayn. Maxaa dabagal lagu samayn? Ninkan maba baxaba, gurigiisaba kama baxo. See dabagal loogu samayn? Gurigiisa kamaba baxaba, kaabada xataa ma gaadho. Waa loo yimaadaa, waxbaa sii baxa, gabdho, hooyooyin, hooyo gabadheedii wadata, qaar isla soo socda, nin naagtiisii, niman, nin keligii ah, waxunbaa saa usii galoo kasoo baxa gurigiisa. Waxay yidhaahdeen wallaahi bilaahi waa yaab, isaguna guriga kama soo baxo, laakiin nimanka u shaqeeya baa guriga ka baxbaxa, alaabbay doonaan, way baxaan, catarada jimanka iyo ruuxaamaha fooxooda meesha lagu gaday iyo bay aadaan, meelahaasay wax ka soo gadgadaan, way baxaan, way soo galaan. Mid baa la qabtay marka banaanka socdo, kuwii isaga u shaqaynaya ah. Dambi baadhii wuxuu yidhi suga, anaa garanay, kaartaan samaynaynaa. Mid buu dhab siiyey, wuxuu ku yidhi intuu xidhay uu saldhiggii geeyey, maxaad u dishay ninkii ahaa Cisudiin waryaa?
Wuxuu yidhi, Cisidiinkee? Cisidiin ma garanayo, Cisidiin ma dilin, maxaa idinka qaldan? Wuxuu anagu cidna ma dilo, anagu dadka waan daweynaa, dad xanuunsan baa naloo keenaa, dadka wuxuu yidhi meelaha laga hayaan u sheegnaa, dawaan u qornaa, waxbaan ku tufnaa, waxbaa lagu bukhuuriyaa, jimankaan dadka ka saarnaa, sixirka lagu soo sixireen, saxirinta kale soo sixireen baan ka bixinaa, dadka ishaan ka saarnaa. Wuxuu yidhi anagu cidna ma dilno. Wuxuu yidhi ninka Cisidiin ahaa aaway marka? Dee wuxuu yidhi Cisidiin ma garanaya anugu, dad badan baa noo yimaada. Waxa dadka idin yimaada miyaad qortaan? Dadku fayl may leeyihiin? Maya. Wuxuu yidhi fayl ma laha dadku, qofka wuu iman uun, waan kaxaynaynaa, waxaan u geynaynaa sheekhayaga, iyaga sheekhoodii buu u yahay. Sheekhu indhuhu isku qabani, jimankii baa u imani, way u waramayaan ruuxa meesha laga hayo, dantuu leeyahay, waxa haya, wax kasta unbay u sheegayaan. Kadibna qofka wuxuu u baahnaa unbaa loo samayn, wuu iska tegi. Waa ruuxna magaciisa maba weydiinaba. Hayo, waa yahay. Wuxuu yidhi marka ninkii booliiska wuxuu go'aansaday inuu ku adkaysto in ninkii Cisidiin ahaa la dilay, oo ninkan saaxirka labada ninee u shaqeeya dileen, oo labada ninee u shaqeeya labadii ninee kale la qabtay iyakana oo la xidhay oo saldhiga ku xidhan yihiin, oo iyakii sheegeen in ninkii la dilay oo kani uu ka dambeeyey. Labadii ninee kale gurigii bay joogaan, dadkii bay kala wadaanay, saas u kala qolobagedinayaan, lacag ka qaadanayaan. Laakiin ninka dambe baadhay muxuu rabaa? Ninkan inuu ka dhaadhiciyo nimankii kalena waa lasoo xidhay, way xidhxidhayin, iyagaa ku sheegay waryaa. Ninkii sidii loolaha iyagaa ku sheegay, mujrim yahow, adaa soo qabtay, adaa banaanka markuu taagnaa guriga geliyey, adaa u yeedhay, adaa lacagta ka qaaday, sidii loolaha ninkii loogu cagajuglaynayay ba wuxuu yidhi wallahi anigu ma dilin ninkii, waa la dilay laakiin anigu ma dilin, ma taabanin xataa, wallahi wuxuu yidhi anigu saa uma taabanin. Waxaa dilay buu yidhi ninka la yidhaahdo Shucayb. Shucaybku waa nin lafa waaweyn oo markii horena qof dheero xoog badan buu ahaa, markan dambena si dadku ay uga baqaan oo ruuxaamiye wax samada ka yimid loogu maleeya malaha, saa'id buu wuxuu u sameeyaa jimicsiya, waxa qof xoog weyn waaya dee oo saddex ruux camal la isku daray la dherarka iyo balacaba. Wuxuu yidhi waxaa dilay Shucayb, anaga ma aha, anigu ma dilin, ma taabanin, shaqo kuma lihi, laakiin ninkii waa la dilay, Shucayb baa dilay. Sidee u dilay? Waxaa la yidhi goormuu dilay? Bal noo sharax, nooga sheekay. Waxaa la yidhi adigu dembi dhan ma lihid haddaad sheegto qaabkii wax waliba ay u dhaceen, in yaroo beena haddaad sheegto, laakiin xadhigga isaga kurka loo surayo ee daldalaada adigana waa lagugu daray. Hayuu yiri runtaa sheegaya, sheeg baa la yidhi runta. Wuxuu yidhi ninkan dhalinyaradii wuu noo yimid isagoo cabanaya, lacag baa laga qaaday, wuu noqday, cabaar buu joogay, wuu soo noqday, wuu xanaaqay, lacagteydii ii soo celiyuu yiri. Lacag cid lacag cid kale u celinaysaa ma jirtee, si tu kale looga sii qaado baa waxaa loo soo dejiyey. Marka dhaka kaloo lacagtaad haysato dhan soo qaad baa, waa lacagtaadan kuu badinaynaa, ganacsigan iska daa, lacagtaa laguu badinay. Lacagtiiba sariirta hoosteeda la geliyey, 3 beri bay ku jiraysaa baa la yidhi. Markuu saa u tegay baa lacagtii la qaatay, dee uu ku adeegtay Shucaybku, meeshuu doono la aaday. Wuu soo noqday cunugii maalintii Khamiistii la ballamiyey. Maalinkii uu rajaynayay marka lacagtiisii oo badan inuu soo qaadanayo dadka la ballamayay buu wuxuu aaday gurigii Shucayb. Guriga Shucayb markuu aaday, marka wuxuu markuu yimaado ninkii dhalinyarada ahaa ee Cisidiin, markuu yimaado ma xasuusano iyuu ahaa, meeqa ruuxoo maalinkii noo timaado, waxaasoo dhan been weeyaan. Dad badan baa maalinkii u yimaada, laakiin Cisidiin si fiican bay u xasuusan yihiin. Wuxuu markuu yimaado ani ha ii yimaado, qolkayga ha soo galo. Wuu yimid, waxaa la yidhi soo gal, soo gal, waa lagu sugayaa. Qolkiiba horey u galay. Qolkii markuu galay, qolkii dadka lagu baarayey, muxuu ahaa, bakhuuradii dababku yaaleen iyo eedanadu buu soo galay. Cabaar buu fadhiyey. Wuxuu yidhi inakeen, lacagtii baynu soo fiirinaynaa. Waa la isdaba galay. Qolkii jiifka ee ninkan qolkiisa jiifka ahaa, Shucaybkii lacagtu taalay baa la galay. Qolkii markii sidaa loo galay buu wuxuu yidhi soo qaba hadda, lacagtii meeshii bay ku jirtaaye, anagu maanaan taabanin, laakiin jimankii baa ila hadlay, waxay dheheen lacagtii waan badinay, shan jeer bay kuu jibaareen. Wuu farxay cunugii, wuxuu yiri lacagta soo qabo. Saantuu dhulka u fadhiistay dee uu isle lacagta soo qabo, ninkani mindiyu halkan ku haystay unbuu ku boobsiiyey ninkii oo intuu jilbaha dhulka dhigay saan u foorarsaday oo isla dee aad soo qabatid lacagta sariirta hoosteeda ku jirta, lacagba kuma jirta sariirta hoosteeda. Mindidii unbuu ku boobsiiyey. Dee waa nin weyn oo laf weyn oo xoog badan, midda kale hal qof gacanta hadduu ku dhigo kama baxsan karaba. Cunugii wuu dilay, kow buu ka siiyey. Sariirtii intuu saas u jiiday wuu ka leexiyey meesha, god meeshan ka qodanoo dee dad malaha ay u qodeenoo god saaid u dheer, mise isagaa qoday, isagaaba qoomacaad ka soo hadhay oo dadka wax alaale wuxuu fahmi waayeba intuu dilo uu ku rido unbuu ku rido, dadkii horu meesha ku riday unbuu ku daray isagiina, godkiina ayar unbuu aasay. Shamicii iyo mutuleelkii wixii meesha yaallay oo dhan buu sidoodii ugu hagaajiyey, sariirtiina wuu ku celiyey un ayar, lacagtiina wuu qaatay. Kabacdina wuxuu yiri un dee laa min shaaf walaa min dari, laa Shucayba waxaynaan arkin Cisudiin walaa wax laydin weydiiyey baydaan ka jawaabi karin. Haddii la idin weydiiyo ama booliis ay yimaadaan ama dad ina weydiiyaan, maba xasuusano un dhah, waan aragnay, maanaan arkin maba dhihi kartaanba. Labada nin waxba may dilin, laakiin way ogyihiin ninkan inuu wiilkii dilay, inuu dad hore dilayna way ogyihiin. Waxaa lagu yiri marka afkiina waa inaad haysataan, haddii kale wuxuu wallahi godkaasaan idinku guri. God buu baleeyahay ninkan qabri uu dadka ku guro.
Hayay dhaheen, waxa maanaan arag, waxa maanaan maqlin, Cisidiin wax la yidhahdana maba xasuusanaba. Ma xasuusatiin sooma? Ma xasuusano. Hayay, wuxuu dhahna ma xasuusto. Lacagtiina waa la qaatay. Ninkii baa lasoo qabtay. Dee wax walba markuu ninkii dhalinyarada ahaa sheegay, isagii jeelka joog baa la yidhi, adigu horta stationka joog. Waxaa la yimid dee gurigii kiiyoo is xariifinayo, intuu 99 tusbax kurka ku wato uu 150 idan halkan iska dhigdhigay, uu dab ku shiday, dadka u akhrinaya jibanka ka baydha, jinka ilmahooda ha ku istaagina, carruurta uga leexda, inta ka baydhada ayaa lasoo qabtay. Kii kalena waa lasoo qabtay. Labadoodiiba jeelkii waxaa la geeyay saldhiggii. Shacaybkii waxaa la yidhi, haye waran mujrim iyo saaxirka awal buuna dee qof sixirooli khayr soo wadine, sixiroolanimada waxaad ku darsatay soomaha qaatilnimo iyo tuugnimo. Waa nin tuuga oo qaatil oo dadka dila oo saaxira, meeqa dembi baa isugu tagtay. Waxaa la yidhi, maxaad u dishay Cisidiin? Meeqa qof baa dishay? Midda kale, marka isagii lasoo qabtay, waxaa la tegay gurigii, sariirtii baa meeshii laga jiiday, godkii baa la qofay, meeqa qof oo meydaa ku jirta. Dad badan tiradoodii saxda ahayd xataa waa lagu wareeray baa meesha laga soo saaray, oo dhowr qof, 10 qof way ka yaraan, laakiin dad badan bay ahayn, ilaa toddoba, sideed, lix meelahaasaa lagu qiyaasay, sababtoo ah dadka qaarkood beryo hore toddobaatameyadii iyo intuu dilay buu meesha ku rido, lafay noqdeen. Ninkii waxaa la yidhi, haye bal noo waran, saaxir, qaatil, kadaab, tuug, yacni wax adduunka wax dembi yaala oodan gelinba ma jiree, bal waxaa la yidhi warka nasi hadde aaba dadka sixirtid be, maxaad dadka u dishaa? Qofkaad lacag ka rabtid maa intaad sixirtid un lacagtiisa ka qaadatid, maxaad u dilaysaa dadkood nafta uga u dhaafinaysaa naftood, yacni naftooda yarta ugu xaasidaysaa? Wuxuu yidhi, marka dadka qofka lekadka noqda ee lacagtii la iga qaada hala ii soo celiyo oo sixirkiinu ma shaqaynaya qofka yidhaahday iswaalwaala, qofkaasaan dilnaa. Sababtoo ah qofkaas laba midunbay waa inay, wuxuu yidhi, saddex waddo unbaa ii furan. Qofkan inaan lacagtiisi u celiyo, oo lacagtiisii markaan u celiyana dadka dhan uu igu ceebeeyo, oo dadka dhan ay ogaadaan inaan waxba meesha ku haynin. Waa inaan qofkan lacagtiisii u celiyo oo dadka dhanna uu igu ceebeeyo, iyo ama inaan kaga takhaluso dee oon aamusiiyo, lacagtiisiina aan ka qaatan, saas dee lacagtii ay igu xalaalowda aan qaatay. Isagana wuxuu aan kaga takhaluso, haddii kale qof iswaalwaalayo maalin kasta xanaaqsan oo soo noqnoqonayo, sii socdo soo socda, wuxuu yidhi sumcad xumay igu tahay, ani shaqadaydu ku ciyaaraya. Qofkii la fahmi waayo marka waa lagaga takhalusaa, godkanaa lagu ridaa. Masiibooyinka kale ninkani uu sameeyey, ninku waxaasoo uu qabaa ma jirto, reer male, caruur male, gabadh ma qabo. Gabdhahan meesha u imanaya midale, ninkayga ii sixir, ninkaygibaa inta ka dhacay, ninkaygibaa iga sii jeedsaday, ninkaygibaa naag ila guursada, naagta la ila qabo, ii sixir, maxay saan yeel, gabadha dariskayga waxay haysatoo kale rabaa inaan haystada haye, isa sii daba maraya islaamahan u imanaya ee dhahaya gabadhayda calafkiibaa kasoo daahay, maxaa ku dhacay, ii fiiri, wax ku akhri, wax ku shushubta haya. Gabadh allaale gabadhuu ka helaba wuu sixrani, gabadh allaale gabadhuu doono buu sixrani. Qolkiisan uu sariirta hoosteeda uu gelinaya lacagta ee qolkiisa jiifka bay gabadha ugu dhex jiri, meeshaasay ku jiri, kama soo bixi karto, awood ma laha. Wax wuxuu ka dhigani dee dhaandhaan isaga uu gacanta ku hayo oonan baxaynin, ama isaga uun qof rabta oo amarkiisa uun qaadanaysa, dee qolkaa ha ka soo bixin haye, kama soo baxayso. Bil, 2 bilood, 3 bilood, intuu isagu doono markay gabadhaas halkaa ugu jirto buu ka furfuri wixii ku xirnaa, kadibna wuxuu leeyahay iska bax. Cid soo dacweyn karta iyo cid ku soo dhiiranaysa midna ma jirto. Gabadhuu rabo wuu ku xadgudbi, isagoona bilo iyo maalmo haysaninba iyo sanado buu ciduu doonuu ku xadgudbi, midda yar, midda la qabo, midda weyn, duq, wuxuu islaan allaale miduu arkaba siduu doonuu ka yeeshaa. Wax xaasuu leeyahay si rasmi guriga ugu degan maba jirtaba. Dadkan u imanaya sii socday soo socda maalinba miduu ka helo unbuu ka reebtaaba. Dembiyadan uu galay marka waxaa ka mid ah dad intay ama uu ka baqay inay soo dacweeyaan, ama gabdho intuu rabay inuu qolkan ku afduubto, malaha sixirkii wuxuu ku sameeyey uu si fiican u qaban waayey, mise isagoo waqtigii loogu talagalay aan gaadhin buu gabadhii sixirkii ka baxay miya, gabdho fara badan buu dilay oo uu xakameyn kari waayey. Markuu arkay inuuna xakameyn, inuu ka baqay inay ama sheegaan ama soo dacweeyaan, buu kaga takhalusay, godkan uu ku riday. Dadkan uu godka ku riday rag baa ku jira marka uu Cisidiin ka mid yahay. Nimanka lacag buu ka qaadanay, ninkii iswaalwaaluu fahmi waayeba naftuu ka goyni, godkan uu ku ridaa aayar. Sariirtan hoosteedu waaba qabuuro, qabuurihii cumrigaaba sariirta hoosteeda ka qodan. Ninkii wuxuu yiri dee markaanu dadka lacag baan ka qaataa, kadibna qofkii iswaalwaalay lacagteedii ii soo celi, sixirkaaga waxaa ma qabanayo dhehe, madaxa iga gala baan madaxa ka jaraa buuri. Laakiin qofkii iska taga wuxuu yidhi anuu ma dilo, qofkii iswaalwaalay igu soo noqnoqday iga dhammaan waaya kaasaan wuxuu yidhi dilaa. Waxaa lagu yidhi marka ninkii, bal waxaad nooga warantaa markay dadka kuu yimaadaan, hebel sooma tihid, ganacsigaaga soo hoos uma socdo, heblaayo sooma tihid, ninkaaga soo naa kulama qabo.
Ninkaaga maad ka shakisan tahay? Ninka saase saas saas u eg soo kuma qabo? Ninkaagu wuu maariin, wuu cad yahay, wuu dheer yahay, meeshaasuu ka shaqeeya, intaasoo sanaad isqabtaan, intaasoo ciyaalaad isu dhashan, waxaasoo dhan baad dhahdaaye. Dadka informationkooda xageed ka keentaa? Dadka waxaa loo sameeyaa, buu yidhi, balan. Dadkan saaxiriinta ee adduunka laguu sheegayo dhan, horta qaar waa saaxiriin dhab ah, Ilaahay sharkooda hanaga nabadgeliyey. Qaarkood waa sixiroolayaal runa oo dadka way sixraan. Qaarkoodna oo 80%-na sixirba maba yaqaanaan, balaa saaxiriin bayna ahayn, walaa jin baan u shaqaynin, walaa jaan. Kaarto iyo caqli bay isku aad aadisteen, booje base iyo bootay meesha ku hayaan. Jini baa halkan taagan, maxay baa halkan joogaa, waxaan kale ka leexo, war hebel sooma tihid. Waxaasoo dhan waa waxay isku soo aadisteen ay kasoo shaqeeyeen, caqli basay dadka u adeegsadaan qaarkood marka, oo inta ugu badan ah. Qaarna waa sixiroolayaal run ah. Kani marka mujrimka hee weyne Shucaybka laleeyahay sixiroolana wuu ahaa, wax sixir kara oo jiman ay u shaqeeyaan, beenna uu ku darsaday dee iyo caqli. Awalba qof sixiroole run ileen ma sheegaynin. Waxaa lagu yidhi dadka warbixintooda seed ku heshaa? Ileen caalimulqeyb matida. Qofku markuu meesha saa usoo fadhiistaba, haye hebelow, dhibkaas iyo dhibkaas iyo dhibkaasi soo kuma haysta, waa adigan dadka dhahaya. Qofka wuxuu yidhi ballan baa loo sameeyaa. Ninkan labadan nin ee u shaqeeya ee gacanyaraha u ahee dadka u kala ballamaha uusa samaynaya dhex socsocda mooyeen, ugu yaraan dhowr iyo toban qof oo kaloo dhalinyaraha u shaqeeya magaalada jooga. Dhowr iyo tobankaa qof maxay qabtaan? Qofka ballan baa loo samaynay. Ballan marka qofka loo sameeyo ee lagu yidhaahdo imow 5 beri kadib, isbuuc, 3 beri, inta ballanta ruuxa aana la gaadhin, ruuxii ballan baa loo sameeyey soo maaha? Intuuna qofkii imanin ee uu maqan yahay, ballantiisii aan la gaadhin, qofkii baa la dabagelayaa. Qofkani wuxuu yahay, wuxuu qabto, markuu guursaday inuu reer leeyahay, meeshuu wax kusoo bartay, iskuulkiisii, tuulo hadduu ku dhashay, meeshuu ka yimid, maalin hadduu kufay, dee jug yar hadday soo gaadhay, cimri taariikh nololeedkiisoo dhammaystiran baa qofkan lasoo koobayaa marka, iyo dhibka markaa haysta ee uu qofkani uu ka cabanayo. Qofkii warbixintiisiioo kooban oo la hayo buu imani. Qofkii markuu yimaade, warbixintiisiioo kooban la keeno meesha, midkan dadka meesha u fadhiya kala horhoraya mahane, kan ruux kasta raacaya ee marna gelaya marna soo baxaya, marna gelaya marna soo baxaya, mar allaale markuu qof soo baxaba, qofkan kale soo gelaya wuu usii sheegaya. Wuxuu leeyahay hebelkii saas iyo saas saas haabaa soo gelaya. Hebel kastana wuu usii qoran yahay ninkan iyo warbixintiisa dhan, fayl dheer buu gacanta ku haystaa oo ruuxan warbixintiisiiya. Qofkii wuu soo fadhiisanaya marka, kan kalena ee dadka soo raacayana filim buu jilay. Wuxuu leeyahay adoo ha hadlin, aamus, halkan ha fadhiisanin, halkan ka leexo, halkan istaag, joog, aamus, now. Marka adaa hadlin, inaad hadasho looma baahna, shib shib shib, aamus. Wuu iska aamusan yahay qofkii. Qofkii sooma aamusna. Ruuxana intuu iska dhigo wax baadhayo, wuxuu leeyahay haye hebelow, haye heblaayoy, ninkaagii miyaa saan isu kakibrinaya maalmahan? Ma fahmi la'dahay? Miyuu ku dhaafdhaafayaa? Gafuurka miyuu la taagtaagayaa? Gabadh kalaad uga shakisan tahay? Haa, sug, baadhitaan baan samaynayaa. Cabaar buu aamusnaanaya. Gabadh kaloo sidaasoo sidaasoo maxay ahoo kanoo sidana niyadiisa ku jirto iska odhanaya. Marka gabadhii way aamini wax alaale wixii uu qofkii u socday, ilan odaygana wuuba ogyahay wixii oo runuu qofkii u sheegi. Qofkii wuu aaminay, khalaas, lacagtiina waa laga furtay. Waxaa laleeyahay marka waxaas waxaa samee, waxaas cun, ninkaaga waxaa siiba gabadhii lagu leeyahay, hadduu nin ahaa xaaskaaga saas ku samee, hadduu qofka ganacsi ka cabanaya saan samee, dukaankaaga waxaa ku shushub, waxaa ku shid. Wixii waxba ma tarayo. Dadka qaar badan oo ka mid marka markay arkaan waxaan inuu waxba tarin, way iska dhaafayaan. Qaar badan oo ka mid ihna cimrigood ay kusoo noqonayaan, haddana sixir kale lagu sameynaya, haddana lacag kale keen, lacagtaa laga dhameeya. Qaar dhif ah dadka marka intay xanaaqaan, markay arkaan in lacag laga cunay, wixiina uuna u shaqaynaynin, bay xanaaqayaan. Waxay odhan lacagteydii ii soo celiya, wixiinuma shaqaynayn, beenaalayaal baatiin, lacagteydii ii soo celiya. Qofka iswaala marka ee ku adkaysta lacagteydii ii soo celina, waaba lagaga takhalusaaba, gudkaasaa lagu ridaa. Qaabuurahan sariirta hoosteeda ku taala baa lagu ridaa. Qof alaaliyo qofkii la fahmi waaye, fagfagtiisu badatay, lacagteedii ii soo celiya iyo muran muran qofkii keena, aakhiraa loo diraa. Lacagtiisina waa la qaataa, isagana waa la qaataa. Ninkii Cisudiinha lacagtii hore laga qaatay maahana, lacagtii dambuu keenay oo dhan xataa waa laga qaatay. Ninkii saaxirkaha markuu kashifmay magaaladii oo dhan, dee magaalada dhan ma ruux aan garanaynin ma lehe. Waan u tegey, lacag buu iga qaatay, hadda kahor baan u tegey, saanu u yiri, aniguna waan u tegey, aniguna waan u tegey, bay ka dhammaan waayeen dadkii. Ninkii Cisudiin ahaa iyo dadkii kale uu dilay baa ninkii lagu xukumay icdaam baa lagu xukumay. Meeqa icdaam dee? 15 icdaam baa lagu xukumay oo isdaba socda. Yani ma huba hadda 15 inay ahaayeen, laakiin intaasoo jeer baa icdaam lagu xukumay. Dee meeqa qof buu dilay, meeqa dembi buu galay? Mida kale, wax uuna samaynin ma laha, wax uuna samaynin oo dembi ah, hadday noqoto sino, saaxir, dil, dhac, wax uunasa shirki, wax dembi oo ka maqaniba ma jira dee. Walciyaadu billah, dunuubtii waaweyneed oo dhan, muubiqaadkii oo dhan baa iskugu yimid, kufri, shirki, wuxuuna la imaaninba ma laha. Ninkii waxaa la yidhi marka waa in icdaam lagu xukumaa. Labadii u shaqaynayey.
Dadkii dhalinyarada ahaa ee magaalada uga soo shaqaynaya, dadka taxriyaadka ku sameynaya, sida booliiska u shaqaynayay, ee qof walba intay soo baadhaan warbixintiisoo taftiran usoo gudbinayay, kuwii dee lacag unbay ka qaadanayeen, iyagu waxba looma qabsanin. Labadii la shaqaynayay laakiin oo ogaa ninkani dadka uu dilo, qaar badan oo kamid kuwo dad horaa jira oo ayna dadkani ogeyn, laakiin intii ay ogaayeen oo Cisidiin uu ka mid yahay baa lagu xukumay. Weligood iyagu waxba may dilin, laakiin qof kasta uu dilay way ogaayeen inuu dilay. Markastana wuxuu dhihi jiray, "Haddaad hadashaan qabuurtaasaan idinku ridi, carwakaas hadla." Way iska aamusi jireen marka, laakiin way ogaayeen ninkani dadka inuu dilo. Qofkii soo noqnoqday iyo qofkii arrimihiisa la fahmi waayey, qofkii murankiisu bataba in lagaga takhaluso way ogaayeen. Labadii nin mid kasta dhowr iyo toban sana lagu xukumay, maadaama dembiye dil astureen. Isagiina waxaa lagu xukumay icdaam. Magaaladii yareydna dhagdheer dhimato, dhulkii nabadee bay tiride, laana sixiroolihii dadka dilayay, dadka dhan xurtada ku haystay laga cabsanay, mid kale waa laga cabsanay baa lagu leeyahay ninka. Sida looga cabsado qof hadduu meel intuu saas usoo maro qof uu yimaado yidhahdo "Carruurtaada mid isii," waaba la siinba, sida looga baqo ee loo aaminsan yahay. Sixiroolihii xunkaa marka waxaa la ogaaday inuu beenaalo ahaa, uuna waxba meesha ku haynin, oo dad ay u shaqaynayaan, oo waxaan qofka uu leeyahay soo saan ma tihid, soo meeshaas lagaama hayo, soo ciladaasi kuma haysato, wax uu sii ogaa inay tahay baa la ogaaday. Almuhim, icdaam baa lagu xukumay. Dadkii u shaqaynayay oo dhan 15 sano iyo 14 sana lagu xukumay, kuwii guriga kala shaqaynayay waaye. Ninkii Cisidiin ahaa ee miskiinka ahaana reerkoodii dee way fajiceen, way ama kaageen markay ogaadeen wiilkoodii lacagtiisii oo dhan inta la qaatay, isagiina in la dilay. Laakiin reerkoodu kow wiilka markii la waayaba way shakiyeen, waayo waxay yidhaahdeen, "Wiilkayagii u malayn mayna inuu baxsaday, dhib baa haystay iyo culays, laakiin inuu baxsaday ma aaminsanin, waxbaa ku dhacay baa u malaynaynaa." Shakiga reerkoodu ay shakiyeen bay booliiskuna ka shakiyeen. Marka sababtaasaa loo baadhayba oo sixiroolahan dabagalka loogu sameeyey. Qofkii islaam ah ee iimaan leh ee isagoo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeyey yidhaahda sixiroolan u tagayaan wax soo weydiinaya, madaxa inta laga gooyo in qabri lagu rido sariir hoosteed ku taalla, wuuba istaahilaaba. Maad Ilaahay baridid hadduu culays ku haysto? Hadduu culays ku haysto waa inaad Ilaahay baridid, waa inaad xagga Ilaahay u carartid. Khasaa'inu samaawaati wal ardi yaa gacanta ku haya? Ilaahay, soo maaha? Haddaad lacag la'aani ku haysa, Ilaahay barida, Ilaahay baa haya risqi. Haddaad u baahan tahay ilmo, Ilaahay bari. Haddaad u baahan tahay qof bini aadan inuu ku jeclaado, jacayl qof bini aadan wax lagu falayaanaba garanaynin, oo qofkan aad rabto inaad soo jiidatid oo qalbigiisa laguu soo jeedo, dee Ilaahay bari, Ilaah qofkan ii soo jeedi dhaqan. Quluubta Ilaahay baa maamulo, muqallib alquluub oo gacanta ku haye. Mase xiroole muxuu kuu soo jeedin? Intaad dembaabtid ood Ilaahay ka fogaatid baa waxaa laga yaabaaba dembigaas iyo shirkiga adoo ku dhex jira inaad dhimatid. Waana halis meelahaasoo kale qofka hadduu ku dhinto. Iska ilaaliya. Marka halkaa markay maraysa sheekadu, muuqaalka like hala saaro, channelkana subscribe, videoga hala share gareeyo, commentiga khafiifka latiifka hal iyo labo, wixii ra'yigiina qaybta hoose faalada noogu reebo. Fa amaanillaah.
Waalidka oo dhintay ayaad ugu cumrayn kartaa $180 oo keliyata. Cajiib! Shirkadda Almustaqbal ayaa kuu fududeysay inaad $180 oo keliyata ugu cumrayso waalidka haddii uu dhintay ama xanuunsan yahay oo aanu awoodin safar. Waxaa laguu soo gudbinayaa muuqaallo muujinaya iyadoo loo cumraynayo waalidka loona niyeysanayo magacooga. Sidoo kale shirkaddu waxay kula wadaagaysaa biyo Samsam ah, shahaado rasmi ah iyo hadiyado kale. U samafal waalidka si ay adigana beri kugu samafalaan ubadkaagu, oo iminka la soo xidhiidh shirkadda Almustaqbal Xajan Cumra.
Royal Modern Homes waxay ku haysaa roof apartment oo gabagaba iyo Rotana apartment oo meel wacan maraya. Magaalada Nairobi, xaafada Parkland bay ku yaalaan guryahan. Guryahan waxaa u dhammaystiran adeegyada aasaasiga ah oo dhan. Waxay u dhow yihiin masjidka weyn ee Parkland iyo sidoo kale Diamond Plaza. Second Parkland iyo Third Parkland bay ku kala yaalaan. Fiiro gaara: haddii aad iibsato guriga, guriguna uu dhammaado adoo weli baaqi kugu dhiman yahay, waad soo degaysaa. Adoo degan baadna iska bixinaysaa wixii kugu dhiman. Wixii faahfaahin intaasi dheer kala xidhiir nambarada shaashada ku qoran. Mahadsanid.